Uu ka raali noqdo oo maxkamadda racfaanka dilka toogashada ku xukuntay maanta iyo falcelinta ee reerka uu ka dhashay Habargidir ay ka falceliyeen, taasi dib ayaan u dhigan doonaa. Shirkii waa lagu kala kacay hadda, xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Ma arkaysa in la isku soo noqdo ayayna u badan tahay, balse laakiin shirka waa uu kululaaday. Axmed Madoobe ayaa dhaaranaya, Lafta Gareen ayaa isagana ka daba dhaaranaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka maamul goboleedyada horta maantay qada ayaa la sameeyey, neef ayaa lasoo qalay. Neefka marka lasoo qalay, madaxtooyada la keenay, ha la cuno la yidhi, wax cunaa la waayey oo way diideen nimanka, ma arkayse, maamul goboleedyada neefkaasi inay cunaan. Laba nin oo Masaari ah oo naasa leh iyo hal nin oo Hindi ah oo isaguna naas leh, naasahooda caano laga lisaayana maantay madaxtooyada la keenay. Anigu waxay qabanayaan ma garanayo. Saddex nin weeye, laba Masaari ah oo macnihii naasahooda caano laga lisaayo oo niman ah iyo nin Hindi ah oo naaskiisa caano laga lisaayo. Waxaa lagu soo beegay markii neefka geela ah macnihii lasoo qalay oo hilibkiisa isagoo qalan meesha la keenay. Shaki weyn baa la qaaday. Villa Soomaaliya macnihii sixir inay ku dhaqanto dadka shaki bay ka qabi jireen, laakiin waxaad moodaa in raggaasi aanay ahayn dad wacdi loo keenay oo qaalallaahi qaala rasuulullaahi inay madaxtooyada ka jeediyaan dad loo keenay uma eka. Xamse Cabdi Barre waa la canaantay maantay, Axmed Madoobe ayaa canaantay. Markuu Xamse uu isku dayay inuu yidhaahdo madaxweynaha la tixgeliyo, Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi: "Adigu nin aan anigu meeshaan keensaday baa tahay," aa la yidhi. Ha cunug aabbihiisi taagan ma hadlo, afka isku qabaa la yidhi. Niyow, masiirka la isku hayo waxba kama ogide, anaa meeshaan ku keensadaye, adoon waxba aadan ahayn afka isku qaba, afka kala qaadayna, raggaan wax kala goosanaynaa, aan xisaabtamaynaa. Axmed Madoobaha waa nin balaaye ah. Horta Xamse Cabdi Barre meeshayaa lagu aamusiyey. Cabdicasiis Lafta Gareen cabaadkiisii xalay Xasan Sheekh Maxamuud waan idinla wadaagay. Cabdicasiis Lafta Gareen Xasan markuu ku tuugtamay uu yidhi: "Maanta haddana mar kale hal sana iga qaata, oday baan ahay, i tixgeliya, maadaama macnihii aanan rabin kursi, laakiin Soomaaliya inaan isu keena aan doonayo, odaytinimo, waalidnimo igu tixgeliya, aabbenimo." Markuu ku cataabay Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, weylaha adigu aa soo daajisay ama hadda aad daajinaysid, hooyooyinkooda annagaa soo daajinay." Macnihi weylaha hadda aad daajinaysid oo aad rabtid, ma arkayse, inaad yacni ceelka aad geysid, hooyooyinkooda ayaan anagu soo daajinay, soo waraabinay, una rakaadnay oo aan biyo ka soo dharginay iyo baad. Marka niyow, siyaasaddu iyo sharmuuto la isma deemiyo, dayn wax la yidhahda ma jiro. Sanad qaata, macnihii anigana, ma arkayse, macnihii sanad aan idinka dambeeyo, waxaase wax shaqaynaya maahan. Waxay ku yidhaahdeen, Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "2 sano meeshaan ma saaraysaa? Annagu meeshaan waxaan u imaanayaaba khalad ah. Sababta Puntland ay meeshaan uga maqan tahay, sababta Siciid Cabdullaahi Deni uu uga maqan yahay ayaaba edeb darro ah, dastuurna lama taaban karo." Horta Lafta Gareen waxaa weeye luuqadaasuu la soo baxay. Haddaba markii la ismari waayey, hadda waa la kala dhaqaaqay, qadadiina lama cunin, ma arkayse. Markii qadada kadibna waa laisku soo noqday. Hadda Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala boodeen. Xasan xanaaqa waxaa weeye wejigiisaa bararsan saacaddaas aan kula hadlaayo, waxba waa laga diiday. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi ah, haddaadan 2 sano ku darin oo adigii annaga isku mar aynan dhicin, waxaad ogaataa dib dambe uma kulmi doonno. Waxaa weeye doorashadeennana waa qabsanaynaa, waxaan ku weydiinaynana ma leh, madaxweyne Soomaaliyeedna ma tiid, kumana naqaano, hawadana waa kaa xiranaynaa, xuduudeennana waa kaa xiranaynaa." Axmed Madoobe sidaasuu ku yidhi, dastuurna waxba nagama gelin, lagama hadli karuu yidhi. Marka horta shirka xaaladiisa meeshuusu marayaa hadda, garabka ayaa laysku dhuftay, waa la kala xanaaqay, dhidid baa baxaaya, nasiino yar baa lagu jiraa.
Haddii la isku soo noqdo oo ma arkayse sidii ay noqoto, fantashiruu fil arla waay, salaan iyo kala tagaay rasmi ah waay. Marka shirkan waa la isku gaadayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu 2 sano uu ugu daro nimankan, wuu og yahay teendhadii in la geynaayo, dib dambena isaga iyo saaxiibadiisu kursiga Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya in aysan raad ku yeelan karin. Haddii uu yimaado qof wadani ahna, daarahan la boobay iyo guryahan la boobay iyo shirkadahan in laga dudumin doono, dib loogala wareegi doono. He knows, uu garanayo, he knows. Waaye maamul goboleedyada iyaguna haddii hal sano iskaba dhaafe, 2 sano oo hal maalin dhiman, haddii Xasan Sheekh Maxamuud maalin uu ka daba maro, in iyagana la cunaayo way og yihiin. Marka qof walba waxaa weeye adiga aan ku dilo iyo adiga aan ku dilo, xisaabta meeshaasay joogtaa. Soomaalida haddaan u farweynayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: maamul goboleedyadow, in aan idin birbireeyaan rabaa, in aan idin dildilo oo aan idin qalqalaan rabaa. Maamul goboleedyadana waxay leeyihiin: saaxiibow, annagaa kaa dhul ballaaran, xildhibaanada ku soo doortay annagaa soo xulnay, annaga waa inaan adiga ku biraynaa oon ku qalnaa. Annaga nama qalayside, adigu waa inaan ku qalnaa. Haddaan macnihii kuu farwaweyneeyo oo xaqiiqada aan kuu sheego, waxa meesha yaalla waa meeshaasi. Xasan Sheekh Maxamuud marka caqliyadda uu dheelayo waxaa weeye: 2 sano aan idinku daro, aniguna ma arkayse 2027-ka aan dhaco. War maalin nagama daba maray sidaa la yidhi niyow, ama 2029-ka dheh, ama 2027-ka dheh, ama 2026-ka dheh, ama 2025-ka dheh, one day nagama daba maraysid. Marka bahasha qir iyo qir ayay taagan tahay. Axmed Madoobe muxuu sameeyey marka? Axmed Madoobe ninkan waa mas, xataa mararka qaar Deni inuu ka caqli badan yaad u malaysaa. Shirka wuu kuu soo xaadiri, hawshiisana uu wataa. Muxuu sameeyey Axmed Madoobe? Markuu inta soo aadayo baarlamankiisuu la hadlay already. Wuxuu ku yidhi: niman yahow, dastuurka fura. Mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar toddobaad iyo mar tobnaad in ma arkayse qofka madaxweynaha Kismaayo ka noqonaya in macnihi aan ku soo noqnoqon karo, dastuurka ii fura, sidii Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyey oo kale. Maantay oo Arbacada ah ayaa dastuurka in la fura ay ahayd. Wuxuu yidhi: dib u dhiga, mujrimkii meeshaan aan la fadhinay ayaan ka soo quusanaynaa maanta. Maanta haddii ma arkayse macnihii uu 2 sano diido, fura baalka beritoole oo Khamiista ah, fariista oo fura. Horta sidaasuu ku baakimay. Warkan waa rasiis, waa rasiin, annagaa idiin sheegayna warbaahinta SMC ah sirtaasi. Axmed Madoobe baarlamankiis Kismaayo wuxuu u sheegay: suga, diyaar garooba. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud af laga waayo maantay oo 15 ah, beritoole 16-ka ah dastuurka fura, inaan mar shanaad iyo mar toddobaad iyo mar tobnaad aan kusoo noqon karo. Taana way u nusan tahay. Marka nimankan luuqadda adag ay la soo baxeen bilowgiiba shalay judhii hore ee Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, Xasan waa uu anfariira ku dhacay. Luuqad uusan ku garan jirin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayuu kala kulmay. Siciid Cabdulaahi Deniyaaba iqarsan noqday, Denigiibaaba waxaa weeye iqarso oo ishumiyu noqday. Nimanka waxay la yimaadeen ama sidaan ama sidaan. Hadal werware, war adiga hadal ha noo warwareejin. Saana intaa idin maxaa noo yeelay? Dowladda sooma wada lihin? Haa, maxay tahay waxaa noo yeelaysa adiga? Annaga head of statesaan nahay, madaxweyneyaalaan adiga oo kale ah. Maxay tahay waxaa noo yeelyeelaysa? Waxba ha noo yeelin. 2 sanaan ku daraa ama ma arkayse macnihii kuma dari karo, labadaas mid go'aan ka soo gaar. Hadda aan kula hadlaayo, Xasan go'aankaasaa loo diray. Damuljadiid ayuu qol kula jiraa, kaniinigii ayow madaga iyo tigmol ayuu cabbay. War wax kale uu marsiin waaye. Xalayna ilaa iyo 3dii habeennimo ku dhowaad ayaa la isla gaaray. Nag xataa salaamu calaykum wax ku kala tegay xalay ma jirin. Nin walba haya hadda nabaday nabaday, saasaa lagu kala tegay xalay. Xaqiiqada Villa Soomaaliyaan kuu sheegay aniga, waxba kuugu dari maayo, waa sida ay tahay waay. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada halkaasay kala degan yihiin, halkaasay kala joogaan. Nimanka weeraryahanada ahna waa nimanka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa weerar ah. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Guudlaawe maruu war soo tuuray, Wuxuu yidhi madaxweynaha layska tixgeliyo, saasuu yidhi, madaxweynaha layska tixgeliyo. Qoorqoor wuu aamusay, laakiin waxaad moodaa inay is og yihiin somehow. Marka Guudlaawe laga reebo, Guudlaawena tabar baa meesha dhigtay sidaan u malaynayo, qoorsagaaraa lagu haya. Ninka yidhi hala tixgeliyo waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe ayaa waxay dhaheen madaxweynaha la tixgeliyo. Laakiin ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre waxaa u jawaabay ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Wuxuu ku yidhi: "Waryaa, adiga anaa ku keensaday usaa la yidhi, ma ra-iisul wasaaraad noqon lahayd haddaanan anigu ku keeni lahayn? Cunug aabbihiis taagan ma hadlee, aamusa la yidhi, uskut." Axmed Madoobe baa yidhi sida fadhiga Madaale been maan sheegaya. Marka Xamse la canaananaya maanta, marka Xamse baalal male, Axmed Madoobena waxaa weeye waa iska soo horjeedaan hadda. Mahad Salaadkii meesha keensaday Habar Gidirna waxaa weeye waa laga buriyey meesha. Sheekada marku waa hadha hadha. Xamse Cabdi Barre waa la canaantay. Midda kale, Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu ku shubiyey Xasan Sheekh Maxamuud isagaa u dhameeyey. Shalayna warka isagaa furay: war ninku waa laandheere, waa 14aad walle iyo bile Lafta Gareen inuu war. Dadku waxay dhihi jireen: war Lafta Gareenkan muxuu la aamusan yahay? Tabar male miyaa? Ma cabsanaya? Ninkaasi fulay maahan. Maantaan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu dadka hor yimaado sixir inuu soo akhristo lama yaqaano, oo ma arkaysa hoosta macnihi wejiga macnihi hoos loo dhigi jiray. Today iyo xalay nimanka waxaad u malaysaa inay soo karaar qaateen, waxa soo afuufa ma ogi. Ha hebel sidii xaniyuu iisoo karaaya sidii oo kale wa. Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: niyow, sharmuuto iyo siyaasadba la isma daymiyo. Xasanow, cabaad ma yaalla meesha. Oday baan ahay iyo aabbaan ahay iyo ma arkaysa macnihii Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, hal halkudhegii inaan hirgeliyaan rabaa iyo Soomaaliya oo cagaaranaan rabaa, sheekooyinkaas ka baxday. Xafiiskan waa kuu dhiibanay, waxaa weeye annagu ma xildhibaano aan soo darnay baa kuu dhiibay. Saaxiibow, 2026-ka hal mar ma wada dhacaynaa? Ma noo yeertay? Ama saaxiibow, ma arkayse macnihii aan ku kala tagna meesha, nin walba iyo xaniyihiisi. Xasan Sheekh Maxamuud godkuu ku jiraa hadda, dagaaluu ku kiciyey deegaanada, dhibaatuu ku sameeyey. Puntland wuu isku diray, Galmudug wuu isku diray, meel walba, Baydhabo, Diinsoor, Buurhakaba, Walaweyn, Baraawe dagaaluu ku furay, Bardaale. Hadda ma fahmaysaa? Cirna ma joogo, dhulna ma joogo. Walaalayaalow, ii kaalmeeya. Xafiiskii Qaramada Midoobana uu isku diray, waa uu ka noqday, meeluu aada ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Axmed Madoobihii la shaqaynayaa ka hor yimaaday, Kenyuu damcay inuu ku dharbaaxo. Waxaa weeye jaanis yar uu ku tabaraystay u diidan yihiin nimanka maamul goboleedyada. Marka waxay og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano inuu ku daraayo inaysan u fududayn, soo maahan? 2 sano hadduu diido marka qiilkii doorashada ay ku qabsan lahaayeen. War Xasan, laba daran mid dooraa haysata niyow, midda haysataa maxay tahay? 2 sano oo kaamil ah hadduu ku daro, wuu garanayaa inuu dhimanayo isaga, wuu garanayaa inuusan soo noqonaynin, waayo doorasho qof iyo cod ayaa qabanaya. Haddii maamul goboleedyadii isagu hal mar wada dhacaan, Siciid Cabdulaahi Denina 3 sano markaas ay usii dhiman tahay. Marka Xasan waqtigii uu ka dhammaado, nimankan waxay dhihi doonaan hadhowdii: saaxiibow, annaga naga hormar, because annagu waxaanu soo xulaynaa xildhibaanadii ku dooran lahaa adiga ama qofka kula tartamayo dooran lahaa sidii 15 May. Marka waa inaan kaa dambaynaa bay leeyihiin. Haddaba xildhibaanada annagaa soo xulayna hadday dhahaan, ya goormuu ka takhalusayaa? Marka isagaa laga takhalusi rabaa ujeedaa, soo maan? Xildhibaanada annagaa soo dooranayna oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed dooranaya hadday dhahaan, already sidii horay usoo xulayaan tii dadbanayd waa uu ka cararayay Xasan Sheekh Maxamuud. Gaal baa godka iigu jire, godinta ii keena waay ama garweynta. Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka cararayay marka 2 sano hadduu ugu darana, hadhowdii waxay leeyiin: naga hormar saaxib, aakhira soo tijaabi, marka hore nooga soo waran. Diinleya adhaale ay u qaadayaan, diinleya adhaale, adduunyaa landeer la waaye, deeqiyo maal malaqii aakhira lindiri, aakhira landoona la waaye, diinleya adhaale, diinleya adhaale, diinle. Hadda ma fahmaysaa? Xasan haddii la yidhaahdo 2 sano hal mar aan wada dhacno, Denina bankiinuu ku jiraa marka, oo hadda Sweden iyo safaaradihii oo dhan maanta Imaaraadka u dambeeyey qalab caafimaad cisbitaal ay ku wareejiyeen, stanbay ugu jiraa, lacagtiina wuu hayaa. Ogow, Xasan iyo Imaaraadna way isdagaaleen. Ma haysaa? Okay.
Haddii uu yidhaahdo doorasho hadda gala, hadduu dhahana ya doorashadii dadbanayd uu diidayay way galeen, iyagaana soo noqonaya laysan cusub iyagoo haysta, dagaalna kuma furi karo, bal isagaa liita. Madaxweyneyaal hadda soo baxay meesha ATMIS-aa joogta, xafiiska UN-kaa jooga, ma weerari karo si cad. Hadduu weerarana caano kama cabaayo. Bal dhulka ay haystaan iyo dhulka uu haysto Lafta Gareen, fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen yaa dhul ballaaran? Keligii Lafta Gareen keliya haddaan dhahno, Xasan Sheekh Maxamuud Xamar qayba ka miduu ka taliyaa, Wardhiigleyuu ka taliyaa, lambar 4 lug kuma mari karo. Laakiin Lafta Gareen ilaa iyo Siinka Dheer, Sarkuusta ilaa iyo macnihii Gado ilaa iyo ma arkayse Seeriga Bakool dhiil ayuu ka taliyaa, iyo Ceel Berdo iyadii Caato. Yaa dhul ballaaran marka? Lafta Gareen keliya. Marka maamul goboleedyada oo dhan hadday u kulmaan, Puntland dhulka uu ka taliya Deni fiiri, Qoorqoor dhulka uu ka taliya fiiri, Hirshabeelle iyo Axmed Madooba ugu liita oo macnihi meelo kokooban ka taliya, tala ma haaye. Marka waa laga awood badan yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro ayuu hadda kasoo fakerayaa. Anigu ma garanayo marka waddada uu qaadi doono. Nimankan waxay dhaheen 2 sano ku dar ama ma arkayse 25-ka bisha doorasho ayaad indhahaaga ku arkaysaa, ishaan kuu saaraynaa, ha annagoo isdooranayna ishaan kuu saaraynaa oo adigana aadan ku shaqo lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay xaajadiisu maraysaa. Hadha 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 hadha, xaajadu waa sidaas. Ma ka heshay mise kama aadan helin? Xasan qoorsagaaraa lagu qabtay, kadar dhuusaa la geliyay meeshaan, kadar dhuusaa la dhahaa. Hahey, marka la war xumeeyo kadar dhuusaa lagu qabtay. Qoorsagaaro, kadar dhuus, ha wuu firganaya. Hor aniga odaygii aan ahay, lagaa yeeli maaya layrniyo. Hadda ma fahmaysaa? Ku aragnay, yaad gaadaysaa adiga. Damuljadiid laaluush walbay sheegeen. Xalay lama seexan, tigmol iyo kiniinigii ayow madigay iyo kafee balaayo dhanaa la isku dardaray. Awalba daroogaystayal bay ahaayeen, wax seexday male, hurdo way ka tagtay. Xasan Sheekh Maxamuud neef geeluu keenay, neefkii geela ahaa laba nin oo naasa leh oo Masaari ah iyo nin Bakistaan ee Hindi ah oo naas leh ayaa madaxtooyada la keenay. Haddee aniga ma ogi in ay masaajidka shuhadada ay ka wacdin doonaan nimankaas, sababta loo keena ma ogi. Xaqiiqa waa warkaan ku sheeg, kama samaynayo. Waay, Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaas. Waxbaan kugu daraya haddana, Abdicasiis Lafta Gareen ninka la leeyahay iyo Axmed Madoobe shirqool baa loo diyaariyey saacadihii ugu dambeeyey. Haddii ma arkayse macnihii ay qaataan labada sano iyo haddaysan qaadanba iyo xataa hadday sanad qaataan, nimankan waa in la isdhaafiyaa la yidhi. Anugu been ma sheegaayo, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe gaarsiiya, anugu waxba qarin maayo. Saddex booyadood oo shidaal ah ayaa loo diyaariyey Lafta Gareen, ma arkayse macnihii marka uu airportka soo aadayo in macnihii marka ay qaraxyo haleelaan in booyadahana macnihii ay kusii qarxaan, buruufyadiisii waxba aanay ka badbaadin isagii Axmed Madoobe. Wadadan ma arkayse Aadan Cadde kor uu ka wareeganayo iyo midaan caadiga Sahal intaba miinooyin remote control lagu miineeyey oo macnihii la hagaayo ayaa loo geliyey markuu ka baxay Xamar. Qodobkaa isaga ah Lafta Gareen ha la gaarsiiyo iyo Axmed Madoobe. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisi sidaasay diyaariyeen saacadihii ugu dambeeyey. Jidku wuu miinaysan yahay. Ayaan dhoweyd bay ahayd markii intaan la dirin Aadan Biit, Lafta Gareen markuu Xamar imaanaya, ayaan dhoweyd Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Elias ay isla sawirnaayeen. Markuu soo degay iskola macnihii mar ay israaceen, Xasan Sheekh ayaa horeeyey Iskola Bulisiya meesha Aadan Biit hadda lagu dilay 4 mitir meel ay u jirto. Xasan oo gudbay oo baabuurka Aadan Biit iyo Generaal Ufurow oo gudbay, waa kii Lafta Gareen la damcay meesha in lagu qashqasho. Markii dambe macnihii ciidamo cusub oo koofiye guduuda Xasan Sheekh Maxamuud meesha u dhigay bay ahayd in xabad la ishuwiyo, markaas Lafta Gareen meesha lagu dilo. Waa tii markii dambe Aadan Biid iyo Generaal Ufurow intay soo noqdeen macnihii ammaanka la isu goostay oo nimankii meesha la geeyey oo Habar Gidirta u badnaa naftooda ay u baqeen, niman raxweyn oo beer madow oo beerka aan naxaynin. Marka macnihii qoryihii diiradda lahaa ay sanka u saareen, carar wir markay dhaheen, markaasay carareen, iska gudbay dhaheen. Marka horaanna sidaasaa shirqool loogu dhigay Lafta Gareen, xabado isdhaadhaafaya inay dilaan oo kale. Balse laakiin hadda mishinka uu ka adag yahay, saddex booyadood oo benziina la diyaariyey. Iska jiryaa macnihii buruufta haddii qarax uu ka badbaado.
Qaraxa markuu haleelo booyadahana in macnihi lagu qarxiyo. Marka booyadda bensiinka ah, saddex booyadood oo bensiin ah, macnihii buruufta iyadoo qarax uu haleelay, haddii saddex booyadood bensiina lagu dhammaystiro, ma badbaadayo Lafta Gareen. Marka sidaasi awgeed ama Axmed Madoobe qaraxyadaasna way jiraan, securityka sirdoonkiisi macnihi intaasaan u sheegi lahaa. Kolley inay ogyihiin aan u malaynaa, laakiin sheegis baan leenahay. Annagu sirdoonka aadaan ugu dhex jirnaa iyo waxyaabaha socda, maadaama macnihii 15-ka ay u badan tahay in laysku khilaafana, haddii la heshiiye, haddii la iskhilaafoba in la cunaal rabaa, bacdama nimankan Xasan Sheekh Maxamuud uu arkaayo caqabada koowaad ee ka haysata koonfurta Soomaaliya qabsashadooda Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen.